Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walba Soomaalidana joogto. Waxaan rabay hadal muhiim ah oo dadka u wanaagsan oo qiimo la inagala hadlaya maanta. Dadkeena bil-aadanka waa inay soo toosaan, because waxa weeyaan sheekadu, eeg, adigoo noloshaada iska haysta oo waad iska farxadsan tahay, dhibaato kuma haysato, wax hadda gurigaaga markaad kasoo baxdid dhibaato ma arkaysid, wax ku soo erereynayo, ku qaqabsanayo oo ku dhibaya ma arkaysid. Hadday saa sheekadu tahay, waa inaad xoog aada noloshaada ugu faraxsanaatid oo tidhaahdid alxamdulilah. Inaad dadkay dhibaatood maanta ah hadda intaan halkan aan hadlayo ay haysatana, iska duceysta, dhibaatood waa inka go'i doontaa. Laakiin waxaan idiin sheegaya anigu sheekooyinka ay dadku ku dhex jiraan, sheekooyinka waaweyn ayaa oo waxa kooska ah baan always anu dhinacaasaan eegaa. Marka waxa weeyaan hadda dadkeenan Soomaalida oo dhan, amba northka jow amba southka jow, ta kulli idiin soo wada socotaa mid la yaab le bay noqon doontaa. Amba hadda farxa anqeeliya, amba hadda xanaaqsanaad oo isxanxanaajiya. Anu qof walba ayaan u hadlayaa waxyaalaha usoo socda. Farxaddu ma raagto, waa inaad ogaataan, waa short lived weeyaan farxaddu. Ma og tahay marka la aamusan yahay ee layska fadhiyo ee calooshaadu ay nabadda dareensan tahay, taasaa farxaddii runta ah. Ta la qeeliye koryo koryo hoos loo boodboodaye, la qoslaye, la qeelinayo, la cabaadayo, sida maaragtay markuu soo galo kale sanad cusub oo kale, se dadku ay u wada farxaan oo u wada qeeliyaane, dee aada moodid inay maaragtay wixii adduunka ugu fiicnaa ay dhaceen camal oo kale. Taas waa ta beenta ah, because ma raagto. Dadku waxay u baahan yihiin farxadda xoogga u raagta ayaa loo baahan yahay, oo qof walboo bili-aadan u baahan yahay. Looma baahna ta temporaryga ah, because ta temporaryga ah maalin walba waynu ku dhex jirnaa. Ta in yar raagaysa maalin walba qofka bili-aadanku uu heli karayaa, way ka tagtaa, way soo noqotaa, lifekay ka mid tahay, noloshay ka mid tahay. Laakiin ta kula joogaysa, amba dhibaato ha ku ag marmarto, amba dhibaato adiga ha kusoo gaadho, amba dhibaato qof kalood arkaysid ha ku dhacdo, ta aana kaa tegayna kula joogaysaa waa tad gudaha caloosha mar walba kuu dhex fadhida ee dareensan tahay inaanay waxba kaa khaldanayn, inaanay waxba kugu dhacaynin, inaanay waxba kugu soo socon, inaanay waxba kaa soo socon, inaanay waxba ku sugaynin, inaanay maaragtay, waa nabad mar walba caloosha kuu fadhida. Waa taas ta dadku ay bili-aadanku u baahan yihiin. Waana taas tay gaalada iyo dadkan dagaalada dadka kale wadamooyinka ku kiciya, waa taas tay daydayayaan. Say u daydaydaana micnaheedu waxa weeyaan dad kaloo bil-aadana ayay xanuujiyaan amba ay ka qaataan arsiqiga, maxaa la dhahaa af Soomaaligii baa jag iyo jug igu ah. Waxay ka qaataan dhaqaalahooda ayay ka xadaan, oy u maleynayaan hadday dhaqaalaha xadaan inay ka farxinayso amba nabadii u keenayso, laakiinse waa ongoing weeyaan, oo waa wax aanan dhammaanin, oo markay amba qof dilaan, amba dad ay dhibaan, ay xumeeyaan, ay dhulkooda ka qaataan, amba ay dhaqaalahooda ka qaataan, weli ma faraxsana, weli way hunguroonayaan, weli way socdaan, weli way neeftuurayaan, weli waa monsterkii oo wuxuu liqayo un, wuxuu liqayo, liqitaankii uu liqayo kuma satisfied kuma noqonayo, kuma farxayo, weli dee wuxuu daydanayaa show nabadii buu daydayanayaa. Markaasuu u maleynayaa inuu meelo kale iyo adduun kale iyo dad kale ka heli doono xanuunkooda. Maya, kama helayo. Waana shaydaankii asalkaa, waa ibliiskiyo sidiisii ah weeyaan, oo dadka soo dhex galo oo sidaa adduunka dadka u gala. Marka dadkeenan Soomaalida oo dhan, northka landerska iyo southka iyo Soomaalidan oo dhan isku wada dar, qof walba nabad ayuu dadanayaa, nabad buu doonayaa, farxad buu doonayaa. Khaayinimada iyo siyaasadnimada waa in laga soo baxo, because waxaas waxba kuuma tarayaan. Marka jirka lagaa saaray, dhimatida dhulka hoostiisa loo geeyo, cidna waxba uma tarayso. Waxaan hadda la qabqabanaya, la kala jiidjiidanayo, waxa wax idiin tarayso kulligiin oo dhan waxa weeyaan tiyo inta laysla fahmo.
Dadkan adduumada kale kasoo socday, idin soo socdaa, inay ka doonayaan dhaqaalihiina oo dhaqaalihiina laydinka jaqdo oo laydinka dhammaystirto, oo generationka dadka soo socda iyo generationka kale kusii xiga aana waxba loo soo reebin, oo markay soo dhashaan ayagana balanba lagu haysto iyo in yaroo dhaqaale ah oo laga qabsanayo, maaragtay, kolba in yar loosoo tuurayo sida bisada cadka loo tuuro kale ayaa la doonaya in lagu sameeyo. Taas markay dhacdana, dadka generationka ciyaalkooda ciyaalkooda kale soo socda gacanta si fiican loogu qabanayo, laga adkaanayo, oo suulka sidaa loogu haynayo dhulka ayaa usoo socota, oo ay maaragtay aanay kala garanaynin meel iyo meel ay kala maraan iyo meel ay wax ka qabsadaan iyo meel ay ka dusaan iyo meel ay xorriyadood ka helayaan iyo meel ka farxaan ayaa waxaasoo dhan baa laga qaadayaa. Waxaana ugu wacan dadkeena Soomaalida ah ee dhan ee hadda maanta nool ayaa waxaas sababtaas cause gareyn karaysa. Waana ku socotaa sheekadu saas oo waa sameynaysaana, waan arkaa already oo way bilaamatay oo wax laga soo noqon karaya maaha. Laakiin ta laga soo noqon karaya ee maanta ka bedeli karaysa waxa weeyaan hadda haddaad kulli iswada qabataan ood isku tashataan ood baktida iyo beenta iyo buuqa aad isku gurasaan, aad kulligiin iska wada dhaaftaan uunbay noqonaysaa. Xoogweynidu halkaas unbay ka imanaysaa, meel kale oo ka iman karaysaa ma jirto. Kan baa saa sameeyey, kaasaa saa sameeyey, kan baan kan ka qabanayaa iyo kaasaan kan ka qabanayaa, waxaas waxba kuma tarayaan. Waxaas waxay tarayaanu inta hadda maanta nool uunbaa wixii kala qayqaybsanaya, wixii kala qaadqaadanaya, wixii kala jiijidanaya. Dadkeena soo socday dhalanaya ee ciyaalka yareer Soomaalida oo dhan isku wada dar adduunka jooga ee Soomaaliya oo dhan wada jooga, kulli generationka iyo kuwiisa kasoo dambeeya, kuwiisa kasoo dambeeya, maxaa usoo hadhaya, maxaa u nolola, maxaa u jooga ayay dadku ka fikiraan oo always dhulkan ay uga tegayaan, ay ka dhimanayaan oo usii qurxiyaan oy maalkii uga sii tagaan oo cadowga kale gudaha soo galaya ay uga sii celiyaan. Intii haddaanay maanta Soomaalideenu aanay qaban karaynin, dee waxa weeyaan ayaga ayaa god isku qoray, god isku qoday oo isku ridaya. Cid kale kuguma ridi karayso, waa adiga un qofka godka isku qodaya, isku ridaya, is aasaya ee isku malaynaya inaad wax muhiim iyo wax dan wanaagsan aad moodaysid inaad u qabanaysid dadka, laakiin uma qabanaysid. Dadkiibaa actually sii jabinaysaa weeyaan sheekadeedu. Qofka xilka hayo dadkiibaad jabinaysaa weeyaan, iyo dadkeedii soo dhalanaya, soo socday, kuwii kasii dambeeyaad aad dhaq maalkii uu Ilaahay adduunka u geliyo iyo dhaqaalihii adduunka Ilaahay u geliyo uga tegay imise generationa soo socda ayaa maanta la doonayaa ina lagu dhuuqo 30 sano gudaheeda, ina wixii o dhan lagu wada dhuuqo. Oo waa qof, waa dad ay ibliiskii shaydaankii wataan baa imanaya meesha oo wada dhuuqaya wixii u malaynaya ina taasi nafinayso, laakiin nafistaa lagama helayo. Ayagu balaayada way sii wadaan, laakiin balaayada waa inaa idinku iska qabataan. Intaad isku jeedaaneed u maleynaysaan inaad idinku kala xanaaqsantihiin ood isleedahay adigaa saa sameeye joojisaa, adna adaa saa sameeye saa jooji, waxaas waxba idinma tarayaan. Waa child play baa la dhahaa, ciyaal ciyaalnimadii se ciyaalku u ciyaari jireen ina tooyadii waxaas ayaad sameynaysaan hadda. Waa wax aada u xun oo aada u edab daran oo aana caqliyo iyo qalbiyo xigmad iyo waxba aanay ku jirin oo wada bakti midhana. Qof walba inta yar noloshiisa yar uu ku joogo ayuu ka fikirayaa oo ah selfish, xaasidnimo ah. Marka waxa weeyaan dadkan Yurub jooga iyo dadkan America jooga ee wadamada u dhashay waxay always ka fikiraan futureka dadkooda sii soo dhalanaya, soo socda u fikiraan. Idinku laakiin saa maybe uma fikirtaan baa u malaynayaa. Inta hadda joogto unbaa inta hareeraha ee egtaan baa odhanaa maxaan qaban, maxaan anagu isku qaban karanaya, maxaa kale. Laakiin waa inaad wax walba hareeraha gees walba aad eegtaan oo soo qabataan ood soo xidhxidhaan oo isku soo aruursaan wixii weeyaan. Marka anigu waxaan ogay horta waxaan dhacaya adduunkeenan hadda kulli meel walba ka dhacaya waa wax already samada ka dhacay weeyaan. Waa spiritual war baa la dhahaa haddaad saa u ogtihiin. Qoraxdeeduna flare fara badan bay keentaa oo energyga 3 sano ka hor buu bilaabmay oo dagaalo waaweyn buu keenayo. Kii Ukraine, dagaalkii Ukraine wuu keenay, dagaalkii Palestine wuu keenay iyo Israel, dagaalo kaloo waaweyn wuu keenaya, because flarekii weli wuu sii socdaa, xoog buu soo socdaa. Waad aragtaa wadarada adduumada soo isku wada bedeleen. Marka flarekan waxa weeyaan waa flare ku toosinaya oo spiritual ah oo actually dadka wuxuu ka toosiyayo ka galaa caloosha, because energyga adigu tahay iyo energyga halkaa lagaaga soo diro, Ilaahay kuusoo diro, kuusoo seeriyey.
Waa wax lagugu talagalay inaad kusoo toostid oo kusoo baraarugtid oo caafimaad badan iyo barwaaqo badan ku siinaya. Laakiin haddaad sida xuna kale khaladka u qaadatida negativeka ah, negativekii buu ku siinayaa. Marka hadda maanta dadkii o dhan dhinacii negativeka ka qaateen oy ka dareemeen, Muslim iyo gaal isku dar, kulli negativekii bay ka wada qaateen, because dadka bini-aadanka looma sheegin energygu siduu u shaqeeyo iyo wuxuu yahay, laguma sheegin. Waa taas tay la socotaa spiritualityga iyo diinta iyo wax walba ay la socdaan. Laakiinse sidaad ogaan karaysaan, waa ta adduunka ugu qaalisan ee Ilaahayba uu kuu soo diray, tiibaa la indhadhaafo, aan la arkaynin oo aan la samaynaynin oo aan xitaa la fahmaynin waxay tahay. Waxaad ogaataan waxaa soo socda mental health fara badan oo aad u weyn baa dadka usoo socda, oo dad badan ay diinta kaga baxayaan. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, runtaan idin sheegaya, waxyaalaha soo socda aadka u waaweyn, because waxay diinta dad badan ay uga cararayaan, uga baxayaan baa idiin sheegayaa. Waxay arkayaan dadkii oo aan la xishmadaynin oo dad kale soo galeen oo la idin cunayo oo la idin dilayo oo maarata wax aana qofka bini-aadanka ka aana macquul ahayn bay dadkii sameynayaan. Waa waxaas waxa dadka mental health problem badan u keenaya oo sas ka gelinaya oo xitaa diinta kaga cararayaan oo ogaanayaanba inaba show na lagu hayay ee qas bahalahan shimbiraha lagu xidho, maaragtay, cage, cageyadan shimbiraha la geliye lagu xidho ayay arkeen dadkiiba inay ku dhex jiraan. Markaasay argagaxayaano, fakanayaan, cararayaan, odhanayaan ilaa weligaan la hesho xukun beenbeenaanu nagu hayay. Waxaasoo dhan ba dad ku dhacaya. Dadkii nabadoodii iyo intooda yare iska haysteen iyo religionkooda iska haysteen iyo nabadoodii ay madaxa ayagu ay ka soo qaateen inay nabadu saa u eg tahay, wixii dhan baa laga kala kicinayaa oo laga kala saydhinayaa, oo dadkiiba sas badan baa ku dhacaya oo mental health fara badan markuu yimaado. Dee mental health problemku wuxuu keenayaa ena qarax iyo qeyliyo carar buu keenayaa. Diin see loogu soo fadhiisanaya hadduu qofkii saa noqdo waashu ku dhuftay? Marka waxa waxyaalo fara badan oo aad u waaweyn oo khatar oo dadkii ay ka naxayaan, ka sasayaan baa soo socda. Laakiin Ilaahay wuxuu hadda idin yidhi waa ina hadda lasoo tooso, hadda lasoo baraarugo. Haddaanad soo baraarugina, waxaad sii jaqasaayo, sii lqasaan waxaad u malaynaysa ina adiga ay muhiim ku yihiin, laakiinse samada Ilaahay aana muhiim u ahayn ayaad samaynaysaa, oo waxaad ka dulboodaysaa wixii muhiimka ahaa. See loo gartaa waxa muhiimka ah? Waa inaad isla soo fadhiisatid, waa inaad is ogaatid oo dareentid ood ogaatid waxa uu Ilaahay kuu soo diray adduunka dhan uu kugu soo diray. Waa inaad taa ogaatid. Maaha inaad halkaa eegtid ood eegtid ka cararaya iyo ka wax sameynaya, ka aan wax sameynayn. Maaha taas. Waa ta kusii khiyaameynaysa, kusii dilaysaba weeyaan sheekadu. Marka duca weyn waa in lasoo sameeyo hadda, actually la wada fadhiisto, la duceeyo weyn, because waxyaalaha soo socda waad naxaysaan. Midda kale, arrintan ena recognitionka la sameeyey ena Somaliland, sheekadu way ka weyn tahay, kumaba xidhnaba intaa. Intaas waa inta yare la siiyey lagaga farxinaya dadka. Waxa loo yimid ee loo imanayaa oo dadkan ena Western worldku ay ka baqanayaan ena economic crash baa soo socda. Waxyaalo fara badan oo aad xun baa kusoo socda dhinaca westernka. Marka already qof walbo powerka lahaa ee lacagta lahaa ee iimaanka ka tegay waxay usoo wada cararayaan Eastka iyo Africa iyo South America baa loosoo wada cararayaa. Sida dhaqaalaha loo sii qabqabsado, waxaa la sameynayaa xukun cusub baa soo dhacaya. 50kii sano amba 100kii sanoba marbaa la sameeyaa xukun cusub. Hadda waxa ogaan waxaa loo sameynaya technologygeeni baa heer dheer gaadhay, oo waa idinkii aan live idiin soo galay idinku sheegay. Biyihiibaa hadda qaali, biyihiibaa hadda la qabsanaya oo dhinacaasa dadka bilaadanka adduunka la doonaya in laga xukumo, oo computer waaweyn oo super computers ayaa la sameynaya, oo nuclear weapons centers lagu sameynaya, oo biyo xoog u baahan bahalahan la sameynayo waaweyn computerada super computerka, because AI ba informationo fara badan ay geliyeen, waa idin sheegay, oo lagu sii sameynaya super computers qaadanaya shidaal fara badan iyo biyo badan. Marka resourceskeena, dhaqaalaheena wuxuu ka badan yihiin Africa ayaa weli waxyaala dhaqaale aan aada u badan oo imise generation ay kusoo korayaan.
Inta baa la doonayaa maanta in loo yimaado oo la jaqo oo kombiyuutaradan baastarinta ee dadka dilaya hadhow, anyways, eventually, in the end, dadka dilaya ayaa lagu cunto aasa cunto ahaan loo siinayaa biyahaas iyo gaasta iyo waxa iyo shidaalkaas. Marka dadkeeni khatar weyn bay ku jiraan haddii aana dadkeenan madaxweynayaashii aan wax ee Soomaaliya kala haya haddaanay hadda waxaas uga soo jeedsanin oo aan ayagu isku jeedsanin, aan laisku soo talin, waxa weeyaan waxba ma tarayso. Amba southka deganow, amba northka deganow, amba dhulka hoostiisa deganow, waxba waxaas kuma tarayaan. Dadkaagina waa la balanbalinayaa, dadkaagii soo socdana waa u dhammaatay oo ayagoo laga dhigtay dad caag ah oo la haysto oo intay nool yihiin waxa doono lagu sameynayo oo la xukumayo ayaa soo socota. Marka haddaan haddadan ilaa haddadan baad neefsanaysaa, haddan baad nooshahay, birita waxa kuu soo socda garanmaysid, ina xitaa noolaanaysid birita garanmaysid. Wixii lasoo dhaafana waa lasoo dhaafay. Maanta haddaana tan lagu soo baraarugin, gacantaada way ka baxda sheekadu weeyaan, wax aad ka qaban karaysid ma jirto maanta. Marka halkaasaanu maanta maraynaa. Intaasun baa idinla soo socodsiinayay. Qofkii please wax ka qaban karaya, qofkii duceyn karaya, waa inaad waxaad adigu qof qof waxaad adigu aad ka qaban karaysaan ka qabta, laakiinse ha ka fikirina wax xun iyo wax qof kale u xun ha ka fikirina, ha ku sameynina qof kale, ha ku xanaaqina qof kale, ha inkaarina. Qofka northka joogiyo qofkan southka joogaaba labaduba waa laba qof oo bilaadan oo neefsanayo oo isku mida weeyaan. Marka waa ina laisku duceeyo, labadina dhinacba laga soo duceeyo. Ciyaal yaryaroo carcararayaan arko laga soo duubay Xamar, intay qof u xidheen Somalilanderkii calankiisi bay middo halkaa ka marinayeen. Waxaas waa waxa wadankiina o dhan uu ilaa hadda la xun yahay. Waa xanaaqnimada iyo jealousnimada iyo negativeka aad ka fikiraysid qof adiga kula mid ah, amba recognition ha la siiyo amba ayaan la siin, inaad tidhaahdee Somalilanderkii waan qalaynaa, qof kaloo Somalilanderna inuu asagu yidhahdo qofkii Xamar joogo waan qalaynaa. Waxaas waa edeb daro. Kuma xidhna guud ahaan dadko dhan, waxaas kuma xidhna. Waa midhmidh suu qofku maskaxdiisa u fikro, siduu xun yahay aanu garanaynin, uu cilmi haysan iyo xigmad aanu haysan weeyaan ayay ku xidhan tahay. Waa waxaas waxa ina dilay. Dadka og ee xigmadda haysta ayaa loo baahan yahay. Dadkan aan waxba kala ogeyn, ciyaalka educationka haysan ee iska waalan ee wixii lagu loo sheegaba, wuxuu hadduu wax fiican iyo wax xun yahayba uun u qaadanayo, runtii waa inaan laga daayo dadkaas oo niyadda baad ka jebiseen oo brainwash baa dadkii lagu sameeyay, ha laga dhaafo. Dadka xigmadda haysta ee Soomaaliya oo dhan jooga, ee caqliga weyn leh, ee fikiraya, ee doonaya qof walba inuu nabad helo oo ah Soomaali ah, waa inay wax baraan dadkan carcararaya, yaryare soo koraya ee 20 jirka iyo 18 jirka iyo 19 jirka iyo wiilasha iyo gabdhahaba iskugu jira. Waa ina la baro naxariista iyo xigmadda iyo isjeclaanta iyo wadankooda iyo ina wax laysla qabanayo, aan laysdilin oo aan laysnicin. Isnicitaanku kala fogeyn buu dadka u keenaa, kabacdina dhulkan ba hadhow lagaa soo galaya, adna gooda lagaa saaraya, dhulkan lagaa qaadanaya, waxna kuma tarayso. Waa inta dhana loo baahan yahay. Marka taasi nacasnimo weeyaan. Haddaad saa samaysid, waxa tahay isma ogid, mana ogid waxba. Marka waa ina taa laga soo jeedsado oo qofka dadka bal-aadanka, dad badan baa xikmad leh oo Soomaaliya degan, waa inay dadkan yaryar caawiyaan oo education siiyaan oo u sheegaan inaanay wixii ay newska ka maqlaanba aanay ku boodin, ay yidhahdaan waan qalaynaa kaa, waan qalaynaa. Waxaas waa bilaa micne, waxaas waxba kuma tarayso. Waa waxaad ka cararaysay dagaalkii iyo qurunkii iyo nabad darradii aad ka cararaysay ayaad ku dhex jirtaa weli weeyaanood weli sii wadaa. Adigii baaba commercialkii advertising ba sameynaya. Marka waxa weeye energygu siduu u shaqeeyaa waa saa. Haddaad waxa dhinaca xun qaadatay, energygu kuu keenaya, wuu ku siinayaa. Haddaad dhinaca fiican qaadatayna, wuu kuu keenaya, wuu ku siinayaa. Marka adigu dooro waa lagu leeyahay, adigi baa doorashada ku jira. Nabadgelyaha saasaan isku ognaa, waan isku dhaafanaa. Nabadgelyaha, bye.